Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan dabiyo dacal waxaynu ku sharxi doonaa shirkaddan Fundyourfx. Intiina hore noola socotay shirkadda Fundyourfx, waxaa jiray rules badan oo la bedelay iminka oo lagu soo kordhiyey shirkadani. Haddii aan ka dabageeyo dadkiina aan hore u aqoonin, waa shirkad prop firm ah. Waxay bixisaa akoono aan challenge la maraynin oo funded ah. Wax challenge mari maysid, akoon baad iibsanaysaa, lacagtii aad ku dartidna marka koobaadba sharekaaga waad qaadanaysaa. Maaha shirkadaha kale challenge-ga bixiya sida FTMO oo kale. Ee tani FTMO labadii challenge la marayay oo kale ayuunba iyadu ka saartay meesha, account funded ah unba lagu dhiibayaa. Markaa soo dhawaada. Muuqaalkan waxaynu ku sharxi doonaa shirkaddan isbeddel weyn bay samaysay iyo waxyaabo badan oo aynu ku diidanayn oo ay dib ka saxday. Haddii aan shirkaddan taariikhdeeda ka dabageeyo, annagu shirkaddan waxaan kusoo biirnay 2022 bishii June. Iminka 2 sano iyo waxbaan ku jirnaa. Marka waad arki kartaan muuqaalada aanu ka duubnay waagaas. Haddii aynu halkan eegno kale, muuqaalkii ugu horreeyay aan ka duubnay waa kan. Akoonka ay shirkadda berigaa waxay bixin jirtay akoon 15 K oo keli ah. Iminkana akoono badan oo kale ayay bixisaa oo iminka wax ka bedeshay. Insha Allah waa arki doonaa muuqaalada. Haddaa aragtid, waa kan. Bishii July baan muuqaalkan duubnay oo muuqaalkii ugu horreeyey. Akoon waxay bixin jirtay oo keliya 15K ah. Marka muuqaalada kale aan ka duubnay waagaas waad arki kartaan, halkan hoosaad ka arki kartaa. Adigu channelkeena Som Invest markaad soo geshid, halkaa videos marka taabatid, waad arki kartaa muuqaalkan. Muuqaalkan kale ku xigay, xeerarka beriga xeerar adag bay ahaayeen. Muuqaalka kale ku xigay, beriga interview baa la mari jiray xataa, oo qofka akoonka markuu iibsado Google Meeting ayaa interview lagu siin jiray qofka oo lagu wareysan jiray. Marka inagu waanu ka saarnay linkiga oo linkii bilaa interview ayaan iska diiwaan gelin jirnay, maadaama noo cadaynay dadka Soomaalida inaanay dhammaantood aanay Englishta ku wada hadli karin. Halkan waa arki kartaa withdrawalkii ugu horreeyay aanu ka sameynay, 2022 bay ahayd. Proofkeeda waad soo daawan kartaa, click baad siin kartaa, waad daawan kartaa. Xeerarka berigan aad bay u adkaayeen, laakiin saaxiibayaal, maanta waxaa idii wadaa iyaga oo aan wax xeer ah oo sidaas u weyni aanu jirin. Halkan haddii aynu fiirino, shirkad waxay soo kordhisay. Waagii hore waxaynu ku naqaanay hal qaab oo keliya oo akoonada u maamuli jirtay, saddex akoon oo 6,000, 7,000, 6,000, 15,000 iyo 30,000 ah. Laakiin iminka qeyb kale soo kordhisay oo afar akoon iyaguna ka kooban. Marka koobaad channelkeenan Telegramka ayaad imanaysaa, linkigeenan ayaad click ku siinaysaa. Channelkeena Telegram kusoo biira, Som Invest la yihahdaa. Linkigiisana waxaan kusoo dhigayaa muuqaalkan hoostiisa. Markaad channelkeena soo gashid, linkigan ayaad click siinaysaa. Linkigani waxa weeye waa linkiga saxda ah ee shirkadda Fundyourfx. Linkigu wuxuu keeni doonaa meel halkana, markaasuu keeni doonaa shirkadda magaceeda waa kan. Halkan haddii aad aragtay xataa waa kan linkigeena halka muuqda. Hoos baad u yara degaysaa un, kadibna labadaa meelood ayaad kala dooranaysaa. Halkan waa origin funded, waa akoonadii hore ee originka ahaa. Kuwani waxa weeye evaluation funded. Evaluationkani maaha challenge in la marayo, waa evaluation funded oo funded ah weeyaan, waa funded. Marka labadan maxay ku kala duwan yihiin? Labada akoon waxay ku kala duwan yihiin, kuwan haddii aynu naqaanay, saddexdii akoon aynu naqaanay, waxyaabay ku kala duwanaayeen waxaa ka mid ahaa waxay gaar la ahaayeen in lot size kala xadidi jiray. Laakiin tan evaluationka wax lot size ah oo lagu xadidaya ma jiraan. Marka iyagu labadaba waa laba akoon oo isku mid ah, isku lacag baa xataa la siiyaa. Xaggan hoose aad aragtaan, isku lacag baa la siiyaa xataa. Haddana waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye in ay waxay sameynayaan lot sizekii ayaa meesha laga saaray. Oo kanna akoonkan haddii aad aragto, waxa lagu odhanaya waxa weeye, tusaale ahaan akoonkan origin fundedka ah oo kale oo kuwan halkan ku qoran waa risk management iyagaa ku waa high risk reward weeyaan, oo risk managementiga maadaama lot sizekii lagu xadiday riskigiisu uu yaryahay. Kan riskiisu badan bay leeyihiin, oo maadaama lot sizekii aan lagu xadidin, wixii aad doonta isticmaali kartaa. Markaa riskiisa adigu waa inaad gaar u manage garaysatid bay leeyihiin. Marka halkan bay ku keenayaan akoonadii hore waxaa laga bedelay. Akoonkii 6,000 ahaa waxaa laga dhigay 7,000, iyo akoon 15,000 ah, akoon 30,000 ah iyo akoon 80,000 ah. Haye, waxyaabaha laga bedelay iminka originka inaga waa iska dhaafnay. Evaluation baa dooranaysaa, maadaama qiimihuna isku mid yahay, aanay waxba ku kala duwaneyn labada akoon. Ee adigu your own risk management isticmaal. Haddaa risk management si fiican u wanaagsan tahay, marka evaluationkaaga iska dooro.
Kan kale dee lot size baa lagu xadiday. Qofka aan magaranaysa risk management fiican aan adeegsan karin ayaa loogu talagalay. Evaluation kan ka dooro. Tusaale ahaan markaan timaado kale, evaluation dooro, hoos soo soco. Akoon kasta waa kan. Kan waa 7000, kan waa 15,000, kan waa 30,000, kana waa 80,000. Waa akoon aan wax challenge la marayn. Tusaale ahaan kan sideedka kuna haddii kale waa isku wada rules weeyaan. Haddaynu eegno profit shareka, ilaa iyo 90 ayuu soconaya. Marka waa 60 baa laga bilaabaya. Hadaad lacag kala baxday, 70, kadibna 80 ilaa 90. 90 buu marka dambe ku joogsamaya. 90 waxay ku gaaraysaa levelka shanaad. Tradeska newska ah waad qaadan kartaa. Leveragekeedu iska fiican yahay. Weekly payout tan baa iyaduna muhiima. Haddii aad 10% ku dartid, payoutkaagana waad qaadanaysaa. Refundable fee, feegaagana waa lagu celinayaa. Feega imika aad bixisid, marka koowaad aad faa'iido la baxdid waad qaadanaysaa, dib baad ula laabanaysaa. Haye, hoos haddaynu u soconno, meelo kale ruleska saxda ay ku qoran yihiin waa kuwan. Daily down drawdownka 4% baan ku naqaanay, 5 baa laga dhigay. Maximum down drawdownkana 8 bayn ku naqaanay mise 5 buu ahaa, levels buu mari jiray, laakiin imika 10 baa lagaga bilaabaya. Profit shareka waa kan. Labada gooree hore waa 60%, marka ku xigta waa 70% ayaad adigu qaadanaysaa, marka kusii xigta 70, marka afar, marka shanaad 80, iyo marka lixaad oo ah level iyo wixii ka dambeeya oo 90% ah. Faa'iidadaad samaystid 90% ayaad samaysanaysa, ayaad qaadanaysaa. Marka ma jirto waxii la odhan jiray labadan challenge ka gudub, lacagtii aad samaysay 10% kaa khasaarto, waxaas ma jiraan. Iminka waa akoonkan iibso, lacagta koobaad aad samaysidba sharekaaga kaga bilow, talabaad aad samaysid 60, marka labaad, marka saddexaad aad lacag kale kaga baxayso waa 70, marka afraad waa 70, marka shanaad waa 80% ayaad kala baxaysaa, 90 iyo wixii ka dambeeyana waa 90-kaas. Targetka lagaa rabo waa 10%, oo tusaale ahaan dee akoonka waa inaad wax ku dartid. Dee akoonka 7000 oo kale ah waa inaad 700 ku dartid si aad u qaadatid akoon 400 meelahaas ama 500 iyo dhudhow ayay ku noqonaysaa 10%-kaagu, 60%-kaagu. Wax minimum trade days ma laha, oo haddaad maantaba samaysid lacagtaas waad la bixi kartaa. Maximum timeka, haddii aad khasaare aad ku jirtid boqol iyo oo adigu 4 bilood, 4 bilood dee kole akoonka faa'iido waad ka samayn doontaa. Marka 4 bilood waa inaad ku shaqaysid, yani ayay ka wadaan. Waa kan trading volume ma laha. Trading volume, maximum trading volume waxa laga wadaa waa lot size wax xadidan ma laha. Volume scoreka waxaa laga wadaa waxa weeye inaad hal maalin aanad samayn dee lacag xaddi badan ah, 25% bay ayay ka wadaan. Tusaale ahaan dee akoonka iminka ma lagu dhibin ka lixda toddobada kuna laba 25% hal maalin inaad sameynin, inuu ka yaraado. Yani tusaale ahaan waa inaad maalintii sameynin dee 7000 haddaad akoonkaagu yahay, dee waa inaad 3000 aad ku darin, dee kheyr xad weeyaan. Marka gambling bay noqonaysaa, ka ilaali bay kugu leeyihiin. Laakiin wixii shan 10% hal maalin waad samayn kartaa, berina waad kala bixi kartaa, wax dhiba maaha. EA gan newska waa lagu ogol yahay, EA ga waxa la yihahda waa lagu ogol yahay. Halkan haddii aan aragno lacagaha lagala baxay ee shirkadda ay dadka siisay, waad arki kartaa. Akoona yararoo hore weeyaan, intaan akoon kan weyn lasoo kordhinay sideed kuna, akoona yararoo hore weeyaan. Halkaasaad scan waad saari kartaa, halkaa ay ka muuqato, si aad u xaqiijisay inuu qofkani sax yahay, lacagtan sax tahay, crypto loogu diray. Waxaas oo waad xaqiijin kartaa, wax dhibo ma laha. Scankaasu mobilkaaga saar, wuxuu toos kuu geynayaa transaction call ka dhacaya lacagta caadiga. Hoos haddaynu usoo degno, shirkaddani waxa weeye shirkadaha ugu waaweyn ee fundingka bixiya, challenge ku bixiya maaha. Wax riski ah oo magaranaysa aad gelaysa ma jirto. Challenge ma laha, waad aragtay. Personal support, professional support, waxyaaba ay khaas ku yihiin. Waxaan rabaa kale inaan idiin sheego shirkadda inaanay wax ID ah aanay kaa rabin. Akoonkaad iibsanaysaa, Mastercardka ama Visa ku iibsanaysaa ama crypto, kadibna waxay kuusoo diri doonaan linki. Linkigaas waraaqba ku hoos jirta, waad ku dhufanaysaa, waad buuxinaysaa oo heshiis saasaad ku celinaysaa, submit baad oranaysaa oo dib baad u diraysaa. Marka saa u dirtid, annaguna waan kaa caawinaynaa buuxbuuxinta. Marka saa u dirtid akoonkaagana dee isla markii aad iibsatay ba already waa lagu soo diray. Markaad iibsatidba markiiba loginkii passwordka lagu soo diray. Marka intaas ID ku ah. Emailkaaga waa inaad iska hubisid. Dadka badanka emailadooda ay khaldaan.
Dad badan baa jira oo email ka yara khaldamay oo caqabad yara qabsatay oon dib ula xalinay. Emailka aad gelinaysid meesha markaad qoraysid, iska sax emailka ay saxdaa ma yahay. Tusaale ahaan meel Cabdi adigoo qorayaad adoo doonto b d iyo d d aad isdaba marinaysaa, kadibna email saxa maagaas hadhow emailkaas unbay wax ku dirayaan, email saxana maaha, dee systemkooda ma soo qabanayo. Markaa iska hubiya insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan aad ka faa'iidaystaan, fursadan 30% ah qiimaha dhibis ah. Sidoo kale waxaa la socda in akoon reset lagu sameynayo. Haddii kaa gubto akoonkani, dib baa loo fadhiisanayaa, free reset baa lagu siinaya. Marka insha Allah 30%-ka qiimo dhimistaa qaata, ka faa'iidaysta. Kale waxaan filayaa inaanay fursadani mar dambe ayna soo mari doonin insha Allah. Ka faa'iidaysta insha Allah. Halkan ka buy garee, meelahan baad ka buy garayn doontaa. Linkigeena marka soo qaadatid, annaguna waan kaa caawinaynaa, waan kula furaynaa akoonka. Markaa soo dhawaada saaxiibayaal, Telegramkeena kusoo biira. Lacagaha ardaydu sameyso ayaanu kusoo bandhignaa. Qiimo dhimista 30%-na ka faa'iidaysta. Sidoo kale WhatsAppka nagala soo xiriira. WhatsAppka haddaad nagala soo xiriirtid, waanu ku caawinaynaa oo akoonka waan kula furi karnaa, si live waan kula furaynaa. Wixii kale ee su-aalaha aad qabtaan insha Allah nagala soo xiriiri doontaan WhatsAppka ama Telegramka. Halkan FAQ ay ku qoran tahay, haddii aad rabtid inaad sii akhrisatid shirkaddu waxay ku saabsan tahay, halkan FAQ baad sii akhrisanaysaa. Lacagta crypto ayaa ugu fudud oo ay ku diraan. Annaguna dadka waan usoo saarnaayo, crypto waan ugu soo saarnaa, waan u sarfinaa EVC, Zaad, wixii ay rabaan baan ugu dirnaa. Marka crypto ugu fudud ba habyaabaha lagu baxo, laakiin bangi caalami haddaad leedahay oo kale waad ku dirsan kartaa, way kugu soo dirayaan. Maalmaha ay qaadataa waxa weeye hal maalin ilaa iyo 3 maalmood meelahaas qaadataa ama 2 maalmood. Badanka hal maalin iyo waxbaa lagu soo diraa, 24 saaca gudahooda badanka lagu soo diraa, hadday dee uu systemku ay bil dhamaadkeed tahay oo dad badan ku jiraan. Marka queue-gaad gelaysaa, iyaguna way kuu sheegayaan queue bay ku jirtaa, lacagtaada waa lagu soo diraya ay ku odhanayaan. Marka fursaddan waa fursad qaali ah, shirkadda Fund Your FX baa la yihahdaa, ka faa'iidaysta. Wax challenge oo la marayaa ma jiraan. Ilaa 21-ka ay shaqeynaysa 2021. Shirkad cusub maaha, meel hoose kasoo bilowda oo anigan idin tusaya akoon 100, akoon 15,000 oo keli ah ayay ku bilowdayba shirkaddan, oo aad arki kartaan. Akoon 15,000 oo keliya ku bilowday. Markii dambe laba akoon bay kusoo kordhiso, 30 kuna iyo 6 kuna. Kii lixda kuna way dalacday oo 7,000 bay ka dhigtay. Sidoo kale mid kale 8 kuna, 80 kuna waad kusoo dartay aan hadda tusiyey. Marka muuqaaladan dambena waa soo check garayn doontaan berigaas shirkaddu marxaladda ay maraysay waad soo eegi doontaan iyo intii dambe aan la shaqaysanaynay. Marka muuqaalkan waa muuqaal update. Muuqaalkan ugu dambeeya aan ka duubay waa markay shirkaddu lot sizekeedu xadidnaa. Anigan lot sizekeedu xadidan yahay. Halkan waa kan lot sizeka aan kaga hadlayo. Marka iska dhaafa insha Allah muuqaalada hore, kan baa update ah kan insha Allah si fiican u daawada. Wixaa soo qabtana laga soo weydiin doontaan. Asalaamu calaykum.